Gunaanadka, natiijooyinka baarista sanadkan waxa ay muujinayaan horumar laga sameeyey tayada warbixinta maaliyadeed ee dowladda, fulinta talooyinka hantidhowrka guud iyo hagaajinta qaar ka mid ah nidaamyada maaliyadda iyo teknolojiyadda. Waxa ay sidoo kale muujinayaan gaabis weli ka jira ururinta iyo diiwaangelinta dakhliga, maamulka heshiisyada dheef wadaagga, fulinta qandaraasyada, diiwaangelinta deeqaha, ilaalinta gudaha iyo amniga nidaamyada xogta. Mas-uuliyadda hay-adaha la baaray kuma eka oo keli ah ka jawaabidda warbixinta iyo fulinta talooyinka, balse waxa saaran inay diyaariyaan qorshayaal sixid, magacaabaan mas-uuliyiinta fulinta, cayimaan wakhtiga lagu fulinayo ama lagu dhammaystirayo talooyinka, una soo gudbiyaan hantidhowrka guud xaqiijinta fulinta talada maamul, talada hantidhowriseed, maamul iyo maaliyadeed iyo midda u hogaansanaan sharciga. Waxa aan xafiisyada madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka uga mahad celinayaa taageerada hagar la-aaneed ee ay u fudiyeen xafiiska hantidhowrka guud. Waxa aan sidoo kale madaxda iyo shaqaalaha hay-adaha ka shaqaynayey Waxa aan sidoo kale madaxda iyo shaqaalaha hay-adaha ka qayb galay baarista uga mahad celinayaa wada shaqaynta ay la yeesheen hantidhowrka guud iyo sida ay ula shaqeeyeen hantidhowrayaasha iyo baarayaasha. Waxa aan iyana mahadnaq iyo bogaadin u dirayaa shaqaalaha iyo howlwadeenka xafiiska hantidhowrka guud oo wakhti iyo dadaal aan kala go' lahayn geliyey in warbixinada wakhtiyeysan ee sharcigu waajibiyey muddada soo saaristooda ay u soo baxaan kuna fulaan wakhtigii loogu talagalay ama loo asteeyey, sidaas oo kalena ay soo baxaan warbixinada kale ee aan wakhtiga ku xirnayn. Wada shaqaynta hay-adaha, fulinta talooyinka iyo korjoogteynta baarlamaanku waxa ay saldhig u yihiin xoojinta isla xisaabtanka, hagaajinta, horumarinta iyo fududeynta adeegyada muwaadinku uga baahan yahay dowladda Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, kulan wanaagsan. Sida aad la socotaan, baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu sanad walba ka doodaa islamarkaana meel mariyaa xeerka qoondada miisaaniyadda, kaas oo loogu talagalay in hay-adaha dowladdu ay ku shaqeeyaan kuna fuliyaan adeegyada guud ee dowladda, adeegyada guud ee ay dowladdu u qabato dadweynaha. Haddaba, si waafaqsan qodobada lixaad, 45aad, qodobada lixaad iyo 45aad ee sharciga hantidhowrka guud iyo maareynta maaliyadda guud, xafiiska xisaabiyaha guud ayaa diyaariya xisaab xirka warbixin maaliyadeedka sanadlaha ah oo aan baaris marin ee sanduuqa mideysan ee qaranka, una gudbiya hantidhowraha guud 4 bil kadib marka uu dhammaado sanad maaliyadeed kasta, kaas oo ku beegan 30-ka Abriil ee sanad walba. Hantidhowrka guud ayaa baaris ku sameeya warbixin maaliyadeedka sanadka dhammaaday ee sanduuqa mideysan ee qaranka, kadibna waxa uu warbixintiisa baarista maaliyadeed u gudbiyaa labada aqal ee baarlamaanka, xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda, iyada oo ay waajib tahay in warbixinta hantidhowrku aanay kadib marin sina uga dib dhicin muddada 2da bil ah ee habraaca gudbinta warbixinta oo ku xusan sharciyada maareynta maaliyadda guud iyo hantidhowrka guud. Sida haddaba ku cad qodobka 10aad ee sharciga hantidhowrka guud iyo qodobka 45aad ee sharciga maareynta maaliyadda guud, xafiiska hantidhowrka guud waxa uu warbixinta maaliyadeed u diyaarinayaa inay noqdaan kuwo rasmi ah lana heli karo, waana in hantidhowrka guud uu ku faafiyo warbixinta baarista faafinta rasmiga ah ee dowladda, si caam ahna loogu bandhigay dadweynaha hal bil kadib marka uu warbixintiisa u gudbiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba, xafiiska hantidhowrka guud waxa uu baaris madax bannaan ku sameeyaa hay-adaha dowladda iyo shirkadaha ay dowladdu leedahay ama ay qayb ku leedahay, si waafaqsan sharciyada lambar 17 2019 iyo lambar 14 2023. Waxa uu sanad kasta soo saaraa warbixinada baarista maaliyadeed, u hogaansanaanta sharciga, warbixinada waxqabadka, Nidaamyada macluumaadka teknolojiyadeed, dib u eegista iyo hubinta deeqaha dowladda. Waxa uu warbixin gaar ah oo ku saabsan dabagalka fulinta talooyinka Hantidhowrka Guud iyo warbixinada baarista gaarka ah u soo saaraa si sanadla ah, kuwaasoo quseeya howlgalka hay-adaha dowladda, ergooyinka iyo safaaradaha waddanka ee dibadda. Kulankan ballaaran ee sanadlaha ah waxa uu ku saabsan yahay baahinta natiijada warbixinada sanadka ee Hantidhowrka Guud si waafaqsan habraaca faafinta bayaanka maaliyadeed ee sanadlaha ah ee ku faahfaahsan qodobada shanaad, lixaad, toddobaad, 10aad iyo 45aad ee sharciyada maareynta maaliyadda guud iyo Hantidhowrka Guud. Ujeeddada baahinta natiijada warbixinta sanadlaha ah ee Hantidhowrku waa xoojinta mabaadi'da daahfurnaanta, isla xisaabtanka, taageeridda habsami u socodka howlaha iyo shaqada hay-adaha dowladda iyo xaqiijinta in qaladaadka maaliyadeed iyo talooy iyo kuwa maamul ee hay-adaha dowladda loo saxo loona hagaajiyo si waafaqsan fulinta talooyinka hantidhowriseed ee ku jira warbixinadaas. Haykalka iyo habraaca warbixinta maaliyadeed. Maareynta maaliyadda guud ee dowladda Soomaaliya, oo ay ku jiraan diyaarinta miisaaniyadda, ururinta dakhliga, bixinta kharashaadka, maamulka hantida iyo soo saarista warbixinada maaliyadeed, waxaa hagaya mabaadi'da ku qeexan qodobada labaad, afraad iyo shanaad ee sharciga maareynta maaliyadda guud. Mabaadi'daas waxaa ka mid ah isla xisaabtanka, dhammaystirnaanta xogta maaliyadeed, faahfaahinta qoondooyinka, taabagalnimada miisaaniyadda, daahfurnaanta iyo maamulka qasnada midaysan ee qaranka, iyo in dakhliga dowladda lagu shubo qasnada dhexe, qasnada midaysan ee dowladda, islamarkaana lagu qabto, iyo in Hantidhowrka Guud 30-ka Juun sanad kasta warbixintiisa u gudbiyo Baarlamaanka Federaalka, Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda. Baaritaanada iyo dhammaan howlaha hantidhowriseed ee uu fuliyo xafiiska Hantidhowrka Guud waxa ay ku salaysan yihiin dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sharciyada maareynta maaliyadda guud, Hantidhowrka Guud iyo heerarka caalamiga ah ee hay-adaha hantidhowrka sare. Warbixinada baarista maaliyadeed iyo u hogaansanaanta sharcigu waxa ay quseeyaan sanad maaliyadeedkii ku dhammaaday 31 Disembar 2025. Baaritaanada waxqabadka, nidaamyada macluumaadka teknolojiyadeed, baaritaanada gaarka ah iyo dib u eegista deeqaha dowladdu waxa ay leeyihiin baaxado kala duwan oo ku xiran muddada, baaxadda iyo walxaha baaristu ay qusayso. Baarista maaliyadeed ee mashaariicda ay maalgeliyaan hay-adaha caalamiga ah. Sanad maaliyadeedka 2025 ee dhammaaday, xafiiska Hantidhowrka Guud waxa uu fuliyey islamarkaana uu dhammaystiray baarista maaliyadeed ee 30 mashruuc oo ay maalgeliyeen hay-ado caalami ah. Mashaariicdaas waxa ay kala ahaayeen 22 mashruuc oo uu maalgeliyey Bangiga Adduunka, toddoba mashruuc oo uu maalgeliyey Bangiga Horumarinta Afrika iyo hal mashruuc oo uu maalgeliyey Sanduuqa Caalamiga ah ee Horumarinta Beeraha ama IFAD. Baarista waxa aan diiradda ku saarnay dhinacyada maamulka maaliyadda, habraacyada hanaanka iibka, u hogaansanaanta sharciga, u hogaansanaanta heshiisyada maalgelinta iyo nidaamyada maamulka iyo fulinta mashaariicda. Natiijada baarista iyo warbixinada mashaariicdan waxa aan wakhtigii loogu talagalay ugu gudbinay hay-adihii ay quseeyeen, iyada oo ujeeddadu tahay in la xoojiyo isla xisaabtanka, hufnaanta maamulka khayraadka iyo ilaalinta hantida loo qoondeeyey mashaariicda. Natiijooyinka baaristu waxa ay muujiyeen muhiimadda ay leedahay in hay-adaha dowladda iyo unugyada maamulka fulinta mashaariicdaas ay xoojiyaan habraacyada qandaraas bixinta, dardargeliyaan fulinta howlaha ku jira qorshayaasha la ansixiyey, islamarkaana ay horumariyaan nidaamyada diiwaangelinta iyo maareynta hantida si loo xaqiijiyo hufnaanta maamulka iyo mas-uuliyadda maaliyadeed ee saaran hay-adaha dowladda. Baarista warbixinta maaliyadeed ee sanadlaha ah ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan baaris madax bannaan ku sameynay Warbixinta maaliyadeed ee sanadlaha ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ee sanad maaliyadeedka 31 Disembar 2025. Warbixinta xisaab xirka sanad maaliyadeedkaas oo xafiiska xisaabiyaha guud uu u soo gudbiyey Hantidhowrka Guud 30-ka Abriil 2026 waxa ay ka koobnayd muuqaalka lacagaha ay qabatay dowladda Soomaaliya, qarashka, muuqaalka qulqulka lacagaha, isbarbardhigga miisaaniyadda uu baarlamaanku ansixiyey iyo fulinta dhabta ah, siyaasadaha xisaabaadka iyo faahfaahinta la socota warbixinta maaliyadeed. Sidaas awgeed, baarista maaliyadeed waxa ay xaqiijisay in diiwaanada xisaabaadka iyo jadwalada caddaymuhu ay waafaqsanaayeen warbixin maaliyadeedkaas, islamarkaana aan la aqoonsan ama aan la helin cillado saameynaya qaabka guud ee loo soo bandhigay warbixinta. Sidaas darteed, waxa aan warbixinta maaliyadeed ka bixiyey aragti nadiif ah ama unqualified opinion. Aragtida hantidhowriseed ee sanadka ah, aragtida hantidhowriseed ee nadiifka ah waxa ay ka dhigan tahay in warbixinta maaliyadeed ay si xaqsoor leh uga turjumayso dhinacyada muhiimka ah ee xaaladaha maaliyadeed ee dowladda, iyada oo loo diyaariyey si waafaqsan heerka caalamiga ah ee xisaabaadka dowladda ee ku salaysan lacagaha caddaanka ah ama IPSAS cash iyo sharciga maareynta maaliyadda guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarista Hantidhowrka Guud waxa aan u fulinay si waafaqsan heerarka caalamiga ah ee hay-adaha hantidhowrka sare. Hantidhowrka guudna waxa uu ka madax bannaan yahay hay-adda diyaarisay warbixinta maaliyadeed, waxa uuna gutay waajibaadka anshaxeed ee ku xusan sharciga xafiiska Hantidhowrka Guud, xeerka anshaxa ee hay-adaha hantidhowrka sare. Sidaas awgeed, cadeymaha aan helnay waxa ay ahaayeen kuwa ku filan kuna habboon gundhiga aragtida hantidhowriseed. Aragtida nadiifka ah macnaheedu ma aha inaysan jirin arrimo u baahan sixid, balse waxa ay muujinaysaa in arrimaha la ogaaday aysan si baahsan u bedelin soo bandhigidda guud ee warbixinta maaliyadeed. Dakhliga heshiisyada dheef wadaagga. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay heshiisyo dheef wadaag ah oo in ka badan 10 sano dhaqangal ah la leedahay shirkadaha kale ah Favori LCC oo maamusho garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde iyo Muqdisho Airport Albayrak Soomaaliya oo maamusho dekedda Muqdisho. Heshiiska hore waxa ay dowladda Soomaaliya ku leedahay 25% dakhliga guud ee uu qabto qandaraasluhu, halka ay dowladdu ku leedahay 62.17% dakhliga guud ee ay qabato shirkadda Muqdisho Airport Albayrak Soomaaliya. Sanadkii 2025, dowladda Soomaaliya waxa ay labadaas heshiis ee dheef wadaagga ah ka heshay dakhli wadartiisu dhan tahay 42,235,735.14, 38,081,786.42 oo ka mid ah lacagtaas guud waxa ay ka timid Muqdisho Airport Albayrak Soomaaliya, halka 4,153,948.72 ay ka timid shirkadda Favori LCC. Inkasta oo Muqdisho Airport Albayrak Soomaaliya ay Hantidhowrka Guud la wadaagtay warqadda ballanqaadka fulinta baaris maaliyadeed oo madax bannaan, taasoo qusaysa sanadka 2025, haddana maadaama aan la helin warbixinta maaliyadeed ee shirkadda oo uu baaray hantidhowre madax bannaan sida ku faahfaahsan heshiiska dheef wadaagga ah ee shirkaddaas kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, lama xaqiijin karo weli saxnaanta dakhliga dheef wadaagga ee ay dowladdu la gashay ee ay dowladdu ka heshay heshiiskaas. Isku xirnaanta nidaamka dakhliga iyo nidaamka maareynta maaliyadda guud ee dowladda. Sida ku faahfaahsan sharciga maareynta maaliyadda guud ee dowladda, waa in dhammaan macaamilada maaliyadeed ee dowladda lagu diiwaan geliyo nidaamka maareynta maaliyadda guud, nidaamka maareynta macluumaadka maaliyadda guud ee Soomaaliya ama SFMIS. Baarista Hantidhowrka Guud ee 2025 waxa ay muujisay in horumar wanaagsan laga sameeyey isku xirka nidaamyada dakhliga. Ha yeeshee, toddoba nidaam Ama system ayaan weli si buuxda ugu xirnayn nidaamka maaraynta xogta maaliyadeed ee Soomaaliya. Nidaamyadaas aan sida buuxda ugu xirnayn nidaamka SFMIS ayaa kala ah: nidaamka diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliya, nidaamka maamulka canshuuraha elektroniga ah, nidaamka canshuurta wadamarista, nidaamka canshuurta dakhliga kirada, nidaamka dalkugalka elektroniga ah, nidaamka elektroniga ah ee dakhliga aan canshuurta ahayn iyo nidaamka ururinta dakhliga ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Nidaamyadan waxaa maamula wasaaradaha maaliyadda, ganacsiga iyo warshadaha iyo Hay-adda Socdaalka ee Jinsiyadda. Isku xirla-aantoodu waxa ay kordhinaysaa khatarta kala duwanaanshaha xogta, dib u dhaca diiwaangelinta dakhliga iyo daciifnimada habka iswaafajinta xogta nidaamka dakhliga iyo SFMIS-ka. Baarista u hogaansanaanta sharciga. Baarista u hogaansanaanta sharciga ee sanad maaliyadeedka 2021, sanad maaliyadeedka 2025 waxaa maray 22 hay-adood oo ka tirsan hay-adaha Dowladda Federaalka Soomaaliya. Miisaaniyadda hay-adahaas waxa ay ahayd $821,996,254, una dhiganta 60.1% wadarta miisaaniyadda guud ee dowladda oo ahayd $1,359,714,328. Baaristu waxa ay dabooleysaa iibka, maamulka shaqaalaha, maamulka hantida iyo kontaroolka gudaha ama ilaalinta gudaha, waxaana laga helay 66 qalad maamul. Dhinaca iibka, 59% hay-adaha la baaray ma aysan raacin habraacyada magacaabista guddiyada qandaraasyada iyo diyaarinta qorshayaasha iibka sanadlaha ah, iyaga oo fuliyey in ka badan iib dhan 18,554,459.67. 53% hay-adaha la baaray ma aysan raacin habraacyada xulashada adeegbixiyayaasha iyo la taliyayaasha. Dhinaca maamulka shaqaalaha, 46% hay-adaha maray baarista u hogaansanaanta sharcigu ayaan dhisin guddiyada dalacsiinta, abaalmarinta iyo anshaxa. Wasaaradda Arrimaha Dibaddu waxa ay dibadda u dirtay 14 diblomaasi iyada oo aan si buuxda loo raacin shuruudihii looga baahnaa, halka 19 shaqaale aysan qaadan tababarka diblomaasiyadda ka hor inta aysan howlgelin, halka 50% hay-adaha dowladda hay-adaha maray baarista hoggaansanaan sharcigu aysan howlgelin baarayaasha gudaha. Baaristu waxa ay sidoo kale muujisay gaabisyo ka jira diiwaangelinta gaadiidka, heshiisyada dheef wadaagga, diiwaangelinta hantida deeqaha dibadda, maamulka iyo maareynta masaajidda iyo waqafka, kormeerka daawooyinka iyo kaydinta diiwaanada dembiyada. Si waafaqsan sharciga Hantidhowrka Guud, waxa aan hay-adaha ay quseeyaan fulinta waajibaadkaas la wadaagay talooyin lagu saxayo gaabisyada iyo khaladaadkan, laguna xoojinayo hubinta iyo kormeerka gudaha, islamarkaana lagu yaraynayo khataraha hay-adaha gudahooda. Baarista waxqabadka. Hantidhowrka Guud waxa uu baarista waxqabadka ku sameeyey hay-adaha dowladda federaalka. Waxa uu baarista waxqabadka ku sameeyaa hay-adaha dowladda federaalka iyo shirkadaha ay dowladdu leedahay ama ay wada leedahay iyo kuwa ay kula jirto heshiisyada dheef wadaagga, si loo qiimeeyo in khayraadka dowladda loo adeegsaday loona maareeyay si waafaqsan mabaadi'da dhaqaaleynta, beekhaaminta iyo wax ku oolnimada. Warbixinada waxqabadka ee dhammaaday sida xabsiga iyo hooyada iyo dhallaanka. Xogta baarista waxqabadka ee sanadka 2026 waxa ay ku saabsanayd afar mowduuc oo kale ah: dadaalada dowladda ee gaarista waxbarasho taya leh, korjoogteynta iyo adeegyada fududeynta duulista rayidka, ku filnaanshaha iyo waqtiga kaalmada lacagta caddaanka ah ee qoysaska nugul, iyo dib u eegista heerka fulinta iyo waxqabadka heshiiska dhismaha cusub ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Baarista waxbarashada waxa ay qiimeyneysaa hanaanka xirfad u yeelidda macalimiinta, bixinta shatiyada xirfadeed, qaybinta buugaagta iyo xaaladda.
Kaabayaasha waxbarashada ee muddada u dhexaysa 2022 ilaa 2025, iyada oo loo eegayo hiigsiga yoolka horumarka waara ee SDG 4. Baarista Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed oo dabooleysa sanadaha 2020 ilaa 2025 waxa ay qiimeyneysaa dhaqangelinta shuruucda duulista, korjoogteynta bedqabka, fududeynta adeegyada iyo ilaalinta xuquuqda rakaabka. Baarista mashruuca Baxnaano oo dabooleysa sanadaha 2020 ilaa 2025 waxaa lagu qiimeynayaa ku-filnaanshaha iyo wakhtiga kaalmada lacageed, nidaamyada gaarsiinta, dhisidda awoodda hay-adaha, maamulka mashruuca, kormeerka iyo qiimeynta. Dib u eegista heshiiska dhismaha Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamku waxa ay dabooleysaa muddada u dhexeysa 2023 ilaa 2025, waxa ayna qiimeyneysaa habraacyada iibka, bixinta qandaraaska, fulinta shuruudaha heshiiska, maamulka maaliyadda, habka lacag bixinta iyo u hogaansanaanta miisaaniyadda iyo shuruucda dalka. Baarista nidaamyada macluumaadka teknolojiyadeed. Sanadka 2026, Xafiiska Hantidhowrka Guud waxa uu laba baaris oo cusub ku sameeyey nidaamka macluumaadka maareynta waxbarashada sare, HEMIS, iyo nidaamka macluumaadka khayraadka aadanaha ee shaqaalaha rayidka. Waxaa kale oo dabagal lagu sameeyey nidaamka maareynta macluumaadka maaliyadda guud ee dowladda, SFMIS, iyo nidaamka diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliya. Labada baaris ee cusub waxa ay muujiyeen 59 khalad. 38 ka mida khaladaadkaas waxa ay lahaayeen khatar sare. Natiijada baaristuna waxa ay muujisay baahida degdega ah ee hay-adaha adeegsadaa nidaamyadaas ay u qabaan xoojinta amniga nidaamyada, saxnaanta xogta, xaqiijinta aqoonsiga adeegsadaha iyo maamulka cidda geli karta xogta, cidda heli karta xogta ama cidda geli karta. Dabagalka SFMIS waxa uu muujiyey in 71.4% talooyinkii hantidhowriseed iyo kuwii maamulba si buuxda loo fuliyey, halka dabagalka nidaamka diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliya uu muujiyey in 70.7% si buuxda loo fuliyey. Talooyinka ay fulintooda harsan tahay waxa ay la xiriiraan ansixinta siyaasadaha teknolojiyadda, qorshaha kasoo kabashada masiibooyinka, sii socoshada howlaha iyo ka jawaabidda dhacdooyinka iyo dhammaystirka isku xirka nidaamyada. Baarista gaarka ah. Dhinaca baarista gaarka ah, waxaa dhammaaday baarisyada gaarka ah ee Hantidhowrka Guud ku sameeyey canshuur dhaafka, canshuuraha daaraha iyo mashiinada POS-ka, Hay-adda Maareynta Musiibooyinka SODMA, safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalalka Turkiga, Kenya iyo Jabuuti. Qorshaha baarista gaarka ah ee sanadka 2026 waxaa ku jira toddoba hay-adood, xafiisyo iyo unugyo ka tirsan hay-adaha dowladda federaalka. Baaristaasi waxa ay diiradda saarayaan adeega fiisaha iyo ganaaxyada Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, maamulka dakhliga iyo habraaca kastamada garoonka Aadan Cadde iyo dekedda Muqdisho. Sidoo kale waxaa ku jira baarista gaarka ah ruqsadaha, heshiisyada iyo dakhliga kalluumaysiga ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah, unugga maareynta deymaha iyo safaaradaha Soomaaliya ee Berliin iyo Brussels. Dib u eegista deeqaha dowladda federaalka Soomaaliya ee sanadihii 2024 iyo 2025. Sanadkii 2024, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay heshay 3,125,402 shixnadood oo ah agab caafimaad, 55,324.65 metric ton oo ah raashin, 1207 teendho iyo 105 gaadiid ah. Sanadkii 2025 waxa ay heshay 6,000,555 shixnadood oo agab caafimaad ah iyo sagaal gaadiid ah. Baarista deeqaha dowladda oo Hantidhowrka Guud fulinayo sanadkii labaad waxa ay muujisay in muhiimadda iyo baahida degdega ah ee ay leedahay in deeqaha dowladda laga diiwaan geliyo nidaamka maareynta maaliyadda guud ee qaranka iyo diiwaangelinta iyo diiwaanada kale ee dowladda ka hor inta aan la qaybin, maadaama deeqaha dowladdu ay ka mid yihiin maaliyadda guud ee dowladda. Sidaas oo kalena waa in helidda iyo qabashada deeqahaas kala duwan ee dowladda lagu wargeliyo Wasaaradda Maaliyadda, lagana diiwaangeliyo Hantidhowrka Guud. Adeegsiga iyo ka faa'iideysiga qalabka dowladdu soo iibsato Iyo kan ay hesho ee deeqaha ah iyo kan ay ku hesho deeqaha ayaa u baahan xoojin iyo hubin joogto ah. Warbixinta baarista iyo dib u eegista deeqaha dowladda ee sanadka 2024 iyo 2025 ayaa muujinaysa in dowladdu soo iibsatay qalab, sidaas oo kalena ay deeq ku heshay qalab kale oo muhiim ah. Tusaale ahaan, 950 agabka aqoonsiga ama biometriga ama suulsaarka oo ku fadhiya qiimo dhan $970,000 ayaan laga faa'iideysan ilaa uu dhammaaday mashruuca Baxnaano. Sidaas oo kalena waxa ay dowladdu soo iibsatay 10,000 oo madax oo ah mashiinada gadista ama point of sale, POS. Qalabkaas ayaa ku fadhiya $3,337,200. Warbixinta isku dhafka ah ee dabagalka fulinta talooyinka Hantidhowrka Guud ee sanadka 2025. Xafiiska Hantidhowrka Guud waxa uu dib u eegay 187 talo oo ka dhalashay baaritaanadii la fuliyey sanadkii 2025. Muddadii 2025, 57.7% talooyinka oo u dhigma 108 talo si buuxda ayay u fuliyeen hay-adaha dowladdu. 24.1% qayb ahaan ayaa la fuliyey, halka 18.2% aan weli la fulin. Dabagalka waxaa lagu sameeyey 98 talo oo ka dhalatay baarista hoggaansanaanta sharciga, saddex talo oo ka dhalatay baarista maaliyadeed, 12 talo oo la siiyey SODMA ee baarista gaarka ah, 69 talo oo ka dhalatay baarista maamulka nidaamyada diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliya iyo nidaamka maareynta maaliyadda guud, iyo shan talo oo la siiyey baarista waxqabad ee lagu sameeyey Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed. Meelaha u baahan mudnaanta waxaa ka mid ah iibka, maamulka hantida, xaqiijinta dakhliga heshiisyada dheef wadaagga iyo deeq la helay oo aan lagu diiwaangelin oo aan lagu darin miisaaniyadda oo ay isticmaaleen hay-ado kala duwan oo ka tirsan dowladda. Dabagalka nidaamyada teknolojiyadeed waxa uu muujiyey in 70.7% talooyinkii nidaamka diiwaangelinta ganacsiga Soomaaliya iyo 71.4% talooyinka SFMS-ka si buuxda loo fuliyey. Sidoo kale, Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed wuxuu si buuxda u fuliyey 60% talooyinkii la xiriiray adeegyada maxaabiista ee xabsiga dhexe ee Xamar iyo xabsiga MPCC. Waxa aan madaxda hay-adaha dowladda ugu baaqayaa inay dhammaystiraan fulinta talooyinka qayb ahaan la fuliyey, tallaabo deg deg ahna ka qaadaan kuwa aan la fulin sidii loo fulin lahaa. Baaristan sanadlaha ah waxa ay muujisay in hay-adaha dowladdu ay kordhiyeen adeegsiga nidaamyada macluumaadka, taas oo ah horumar wanaagsan, islamarkaana taageeraysa casriyeynta adeegyada iyo maamulka danabaysan ee dowladda ama e-government system. Ha yeeshee, baarista Hantidhowrka Guud waxa ay sidoo kale muujisay in nidaamyada macluumaadka dowladda ay shirkado gaar loo leeyahay gacanta ku hayaan, hormariyaan, martigeliyaan ayna maamulaan, iyada oo aysan jirin heshiisyo rasmi ah oo shirkadahaas ay kula jiraan hay-adaha dowladda ee ay adeegyadaas u hayaan. Waxa ay keeni kartaa khatar la xiriirta lahaanshaha iyo ilaalinta xogta dowladda, amniga xogta, joogteynta adeegyada, ku tiirsanaanta shirkadaha gaarka ah iyo isla xisaabtanka qarashaadka dowladda. Sidaas darteed, waxa aan kula taliyey dhammaan hay-adaha dowladda inay dib u eegaan nidaamyadooda macluumaadka, islamarkaana shirkad kasta oo gaar loo leeyahay oo ku lug leh nidaam dowladeed ay yeelato heshiis sharci ah oo si rasmi ah looga diiwaangeliyey Hantidhowrka Guud, laguna sameeyey hubin ku filan. Waxaa sidoo kale muhiim ah in xogta dowladda ay mar walba kusii jirto lahaanshaha iyo gacanta dowladda, lana xaqiijiyo amnigeeda, helitaankeeda iyo joogtaynta nidaamyada muhiimka u ah.